Asalaamu calaykum doctors, aad baan idin salaamay. Maanta waxaynu bilaabi doonaa cashara taxane inoo noqon doona oo aynu kaga hadli doono waxa la dhaho nerve cell ama neuron. Aynu kaga hadli doono structurekiisa, functionkiisa iyo waxa weeye waxyaabaha la xiriira ayaynu ku baran doonaa. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Haddii aad ku cusub tihiin channelkeena, subscribe iyo like iyo share intuba waa xaggiina weeye. Aynu iska bilaabano haddaba. Haddaba marka laga hadlayo nervous systemka, overview yar baynu ka bixinaynaa, maadaama aynu neuronka oo basic u ah nervous systemka ama sheyga waxaan oo dhan ay ka dhex dhacayaan, haddii tahay fariin gudbin iyo waxyaabahaasba ay ka dhacayaan, maadaama uu neuronka yahay basicii, waxaynu si guud u baran doonaa nervous systemka, bal aqoon guud inaynu ka qaadano. Nervous systemku laba qaybood ayuu qaybsamaa: qayb la dhaho central nervous system iyo qayb la dhaho peripheral nervous system. Qaybtan central nervous systemku waxaa dhahaa waa brain iyo spinal cord, labadaasaa la isku dhahaa central nervous system. Haddaba spinal cordku wuxuu qaybsamaa laba qaybood si guud. Wuxuu qaybsamaa qayb la dhaho white matter oo ka kooban sensory iyo myelin sheathski ka kooban, iyo qayb la dhaho grey matter oo ka kooban interneurons iyo cell bodieski ka kooban. Waayahay, braintuna marka laga hadlayo xagga developmentiga iyo yacni embryological developmentiga, sida ay maskaxda ku samaysmato, waxaa la dhahaa neural tube bay ka timaadaa. Neural tubekaas baa yeesha, let us say this is neural tube, it looks like that, saasoo kale buu yahay. Marka neural tubekaasi wuxuu yeeshaa qaybo kala duwan buu yeeshaa, yacni ilaa shan qaybood buu yeeshaa. Qayb waxaa la dhahaa myelencephalon. Myelencephalonta waxaa kasoo originate garooba oo ay mustaqbalka noqotaa myelencephalontaasi medulla ayay noqotaa. Metencephalontuna pons and cerebellum ayay mustaqbalka noqotaa, halka mesencephalontu ay noqoto midbrainka ay noqoto. Haddaba intaasi waa maxay? Sidoo kale diencephalon baad haystaa. Diencephalontu waa thalamus iyo hypothalamus. Telencephalontuna waxay noqotaa basal ganglia, cerebellum, cortex oo ka kooban frontal lobe, parietal, temporal and occipital lobe. Way marka waxaan maxay yihiin? Myelencephalon, metencephalon, mesencephalon, diencephalon, kuwani maxay yihiin? Kuwani waa meelaha ay kasoo originate garoobaan qaybaha kala duwan ee maskaxda. Waxaad maqashay cerebellum, cerebrum, waxaasi meelaha ay ka yimaadaan ayay kala yihiin embryologically ama ilmaha yar marka uu development uu sameynayo nervous system ku qaybo kala qaybsamo. Haddaynu kaa centralku, central micnaheedu waxa weeye brain and spinal cord, waa wixii nervous system laga helo maskaxda iyo spinal cordka iska central. Peripheralkuna waa hareeraha, waa nerveski. Marka nerveski ayaa waxay noqonayaan hareeraha kuwa mara autonomic nerves, dorsal ganglia iyo peripheral nerves. Peripheral nerveska ayaa si kala baxa oo kala baxa cranial nerves iyo spinal nerves. Cranial nervesku waa 12 iyagu, halka spinal nervesku almost ilaa 61 ay yihiinoo intan hadda isku dhufdhufataan almost waxaan filayaa inay noqonayso 60 ay inoo noqonayso. Waayahay, intaasi waa guud ahaan nervous systemka waxyaaba la xiriira. Hore haddaynu uga soconno, inagu halkan aynu ka bilaabi doonaa. Waayahay, the neuron waa maxay? Neuronku waa structural and functional unit of the nervous system. Waa basica soomaynu oran cellku waa waxa ugu yar ee nooluhu ka samaysan yahay ee organismka soo dhisa. Haddaba habdhiskan la dhaho nervous systemka, sheyga basica u ah, shaqadiisa oo dhan qabanaya, soo dhisaya, ee ka mas-uulka ahi waa neuron. Marka nervous systemka aynu aragnay waxaa soo dhisa waa neuron weeye. Marka neuronku waa maxay? Waa structural and functional unit of nervous system. Human brainta waxaa laga helaa almost 10 to the power.
11 zeros ama 10 milyan oo neurons baa laga helaa. Marka la isbarbar dhigo neuronska jidhkeena laga helo iyo synapsiska, meelaha synapse waxaa la dhahaa laba neuron meesha ay ka wada xidhiidhaan, ama neuron iyo gland, ama neuron iyo muscle, meesha ay ka wada xidhiidhaan is called synapse. Yani waxa weeye, halkan haddaan dhaho this is waa one neuron synapse, halkan aan dhaho this is another neuron, marka spaceka ay ku wada xidhiidhayaan ayaa la dhahaa synapse. Marka xaggan waxaa la odhanayaa post synaptic, xaggan waxaa la odhanayaa pre synaptic baa la odhanayaa. That is the definition of the neuron. Waayahay, neuronku, cell structure of the neuron. Neuronku basically muxuu ka samaysan yahay? Neuronku wuxuu ka samaysan yahay oo uu ka kooban yahay, ama yacni qeybaha kala duwan ee anatomically uu ka waxa weeye kooban yahay neuronku, waa qeyb la dhaho soma, soma also known as cell body, qeyb la dhaho dendrites, qeyb la dhaho axon iyo qeyb la dhaho presynaptic terminal. Haddii aynu halkan ka eegno, xagga waxaan ku haysataa waxaa la dhaho dendrites. Xaggan waa maxay? Waa cell bodydii. Axonkii waa kan, xaggana waa synapse, second order neuron iyo spinal cord. Waayahay, eg, yacni micnaheedu waxa weeye neuronku it looks like that. This is a neuron. Neuron haddaynu kaa dhahno, neuronki wuxuu ka kooban yahay qayb la dhaho dendrites. Qaybtan waxaa la oranayaa faraha oo kale ah, dendrites baa la oranayaa. Qaybtan dheer axon baa la oranayaa. Qaybtan dhexe ee halka nucleus ku jirto waxaa la oranayaa nuclear soma ama cell body. Xaggana waa presynaptic terminal, presynaptic terminal. Marka guud ahaan structurekiisu afartaa qodob ayuu ka samaysan yahay oo u qaybsamaa neuronku. Qayb waliba hadda haddaynu isla yara eegno, qaybtiina kood waxaa la dhahaa soma, cell body ama perikaryon. Somada ama cell bodyga oo halka nucleus ah, this is the soma. Waa maxay intan ahee? Soma la dhahaa. Marka somadaas maxaa laga helaa? Somadaasi horta kow waxaa ka soo baxa oo ay bixisaa brancheska noqonaya dendriteska iyo axonka. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa, haddii aan dhaho hadeertani this is my qaybtan waa maxay? Dhexdaa yari waa somadeedii, cell bodydeedii. Somada iyo cell bodyda waxyaabaha kasoo farcama ee ka baxa waxaa ka mid ah waxa la dhaho dendriteskiina saas oo kale uga farcama. These are the dendrites. Waxaa kale oo ka baxa waxa loo yaqaano axonkiina, isaguna uu ka baxa. This is called what? Qaybtan dheer maxaa la dhahaa? Axon baa la dhahaa. Marka axonkii iyo dendritesku waxay ka yimaadaan cell bodyga ama somada. Has a nucleus. Qaybtan la dhaho cell body waxay leedahay nucleus, nucleolus, mitochondria. Waxay leedahay Nissl body. Nissl bodyga waxaa la isku dhahaa rough endoplasmic reticulum iyo Golgi apparatus. Sidoo kale waxyaabaha laga helo somada ama cell bodyga neuronka waxaa ka mid ah microtubules, microfilaments iyo neurofilaments. Microfilaments iyagu waxyaabaha bay ka mas'uul yihiin transportationka, microfilamentiguna interactionka iyo waxyaabahaas ayay ka mas'uul yihiin. Sidoo kale waxyaabaha kale ee laga helo waxaa ka mid ah pigments sida lipofuscin iyo melanin. Labada nooc ee pigmenti aba some of neuronska ama cell bodyda waa laga helaa. Tusaale ahaan oo kale pigmentiska waxaa laga helaa brainka, nooca melanin ee laga helo qayb maskaxda ka mid ah oo la dhaho substantia nigra. Substantia nigra waa qeybta ka mas'uulka ah movementiga. Marka midabkeedu ama waxaa laga helaa melanin baa laga helaa qeybtaas ka mas'uulka ah waxa weeye movementiga. Qayb kaloo la dhaho locus coeruleus baa jira. Marka qaybtana waxaa laga helaa iyaduna melanin bay leedahay oo midab bay leedahay, pigment bay leedahay. Sidaa daraaddeed qaybtan la dhaho locus coeruleus waxa ay mas'uul ka tahay attentionka iyo waxa weeye stresska iyo waxyaabahaas ayay maamusha oo controlsha markaas. Marka guud ahaan somadu Halkan structurekeedii iyo waxyaabaha laga helo ayaynu halkan ku arkaynaa. Hore haddaynu uga sii soconno, functionka somada marka laga hadlayo, laba shaqay qabataa. Shaqada koowaad waa metabolic center. Metabolic center maxaa laga wadaa? Waxaa lagu sameeyaa membrane constituents, waxyaabihii membrane uu ka sameysnaa, lipid layerkii iyo phospholipids-kii, waxyaabahaas oo dhan baa lagu sameeyaa. Waxaa lagu sameeyaa enzymeski ka qayb qaadanayay in neurotransmitterska la burburiyo, in neurotransmitterska la sameeyo, waxyaabahaas oo dhan kuwii ka qayb qaadanayay. Sidoo kale waa meesha lagu sameeyo neurotransmitterka. At the same time, marka metabolic centerka laga yimaado inay shaqooyinkaas oo dhan qabato, waxaa kaloo waa meesha shaqada ugu muhiimsan ay tahay waa reception. Waxay heshaa oo ay integrate garaysaa oo turjuntaa signalka uga yimaada dendritiska. Somadu markay tan tahay, dendritiskii oo saa ugu soo hareereysan ayaa waxay usoo gudbiyaan fariintii. Fariintii marka halkan la keeno waa lagu turjumaa. Waxa weeye then markaas ayaa fariinta laga jawaaba, iyadoo action potential la isticmaalayo laga jawaaba. Marka waa maxay shaqadooda? Waa metabolic center iyo waa meesha lagu turjumo isla markaana la keeno signalkii, waxa weeye fariintii la doonayay in la turjumo, ama sensorygii. Sensory iyo motor iyo waxa weeye integration, labadaas saddexdaas shay baa jira oo saddexdaas shayna waynu baran doonaa. Waayahay, structureka labaad ee uu ka kooban yahay waxaan loo yaqaano neuronku waa dendrites. What is dendrites? Dendritesku waa finger like projectionka, yacni waa markay cell bodygii sidaan tahay, projectionska yaryar ee ka baxbaxa ayaa maxay la dhahaa? Dendrites la dhahaa. Marka dendritesku originkoodu waxay ku yaalaan apicalka ama qaybtan la dhaho basalka ee ugu sareysa cell bodyga ayay kasoo farxmaan oo ay ku yaalaan. Markaas marka laga eego dherer ama lengthkoodu almost 1 millimeter ayay gaadhaan. Waxyaabaha laga helo dendritiska maxaa kamid ah? Microtubules and neurofilaments, labada structure ba waa laga helaa. Sidoo kale Nissl bodieski ama rough endoplasmic reticulum iyo Golgi apparatus baa laga helaa. Sidoo kale meelaha la dhaho dendritesku waxay caan ku yihiin in laga helo channels. Channelskana waxaa loo yaqaanaa voltage gated calcium channels. Sidoo kale waxaa laga helaa voltage gated sodium channels. Dhammaan channeladaas oo dhan waa laga helaa meesha la dhaho dendritiska. Way haddaba maxay tahay shaqada dendritisku? Dendritiska shaqadeeda marka aynu ka hadlayno waxa weeye waxay receive garaysaa oo ay heshaa input signal from the other neuron. Neuron baa doonaya neuron kale inuu la xidhiidho. Fariinta cidda uu usoo dhiibayo waa dendritiski weeye. Marka dendritisku intay fariintii kasoo qaadaan neuron ayay cell bodygii keenayaan. Marka laga hadlayo neuronka, surface areada neuronka 90% waxa buuxiya oo cover gareeya waxa loo yaqaano dendritiska. Oo tusaale ahaan oo kale cell bodydii markay sidan tahay, waxa saa ugu soo wareejisan oo surface areadii buuxinaya waa dendrites. It looks like that. Marka dendritiskaasi almost 90% ayay cover gareeyaan surface areada neuronka. Sidoo kale dendritisku shaqadoodii waxaa ka mid ah waxa ay muhiim u yihiin intelligencega iyo mental retardationka. Researchada waxay la xidhiidhinayaan in waxa weeye number of dendritiska laga helo waxa weeye neuronka iyo synapsigooda inay xidhiidh ka dhexeeyo iyo xagga maskaxda iyo intelligencega, oo qofka number of dendritiskiisu fiican yihiin, si fiican ay u connection garoobayaan oo ay wada xidhiidhayaan, in maskaxdiisu ay firfircoon tahay oo markaas ay wanaagsan tahay. Laakiin qofka ay yar yihiin number of dendritiska neuronkiisu, in waxa weeye ay yaraanayaan connectionkii ka dhexeeya neuronsku, inuu neuron kale uu connection fiican la sameeyo inay yaraato. Sidoo kale synapsigii wax la isku weydaarsanayay ayaa isaguna ay ku xidhan tahay intelligencega iyo mental retardationka. Shaqooyinka kale ay inoo qabato waxaa loo yaqaano dendritisku waxaa ka mid ah computation or integration of the signal. Signalkii Ayay soo integrate garaytahay oo soo turjuntaa ama ay u bandhigtaa cell bodyga. Cell bodygu tusaale ahaan oo kale waa centerkii wax laga maamulayay, soo maaha? Fariintii laga turjumayay. Marka waxaa la dhaho dendritesku fariintii ayay neuron kale kasoo qaaday. Fariintii markaa waxay u integrate garaynaysaa oo ay u sharaxaysaa ama ay usoo bandhigaysaa oo u sharaxaysaa fariintu waxa ay tahay cell bodygii oo ah halkii cellka laga controlayay ama fariintii. Markaa halkaa loo soo bandhigo cell bodygii, cell bodygu waa meeshii decision makerka ahayd oo go'aanka gaadhaysay, oo ah inay waxa weeye marka ay action potential soo saarto oo excitation ay fariintaasi noqoto ama ay fariintaasi inhibitory ay noqoto, oo fariin waxa weeye fariin signalka la joojiyo lasoo bandhigay ama signalka la diro. Halkay ka mas-uulka ugu dambeyn marka loo bandhigo waa cell bodygii weeye. Waxaan filayaa inaynu dendriteskana aynu fikir fiican aynu ka haysano. Way haddaynu hore uga sii soconno, structurada kale ee laga helo meeshan la dhaho neuronka waxaa la dhaho waxaa ka mid ah axon. Axonku origin ahaan xaguu ka yimaadaa? Soma. Wanagi niri somadu ama cell bodydu waxaa asal ahaan ka yimaada oo ka farcama oo kasoo originate garooba dendriteska iyo axonka. Marka waa qeybta ugu dheer waxa weeye marka laga hadlayo neuronka, almost 1 mitir ayay gaadhaa dherer ahaan, waana hal mid keliya. Cell bodydu qaar, cell bodiesku qaar, neuronsku laba cell body bay leeyihiin, qaar saddex bay leeyihiin, qaar hal bay leeyihiin, laakiin dhammaantood neuronsku waxay ka siman yihiin inay hal axon ay leeyihiin. Waxyaabaha laga dhex helo axonka maxaa ka mid ah? Smooth endoplasmic reticulum baa ka mid ah. Cytoskeleton baa sidoo kale aada ugu fara badan, cytoskeletontaasi oo predominant ku ah axonka. Waxyaabaha kale ee aan laga helin axonka marka la joogo maxaa ka mid ah? Rough endoplasmic reticulumka lagama helo axonka. Sidoo kale free ribosomes and Golgi apparatus waxa weeye lagama helo, oo qeybaha kale ee neuronka ayaa laga helaa. Axonku wuxuu leeyahay features gaara. Featureska gaarka ah ee muhiimka ah ee la doonayo qof waliba inuu garanaya waa maxay? Featureska muhiimka ahi waxaa ka mid ah waxyaabaha muhiimka ah ee laga helo featureska muhiimka ah maxaa ka mid ah? Axon hillock baa ka mid ah. Can you see? This is the axon hillock. Axon hillock. Axon hillocksku waxa weeye just waa meesha laga soo saaro ama soo saarta ama bilowda action potentialka. Meesha ay action potentialku ka bilowmato ayaa loo yaqaanaa axon hillock. Action potentialkuna waa maxay? Action potentialkuna waxa weeye kala duwanaanshaha electrochemical fluctuation between inside the cell and outside of the cell. Kala duwanaanshaha ay kala duwan yihiin electro signalska ama waxa weeye chargeska laga helo cellka dibadiisa iyo cellka gudihiisa, kala duwanaanshahooda ay kala duwan yihiin marka ay isweydaartaan waxa ay soo saarayaan ayaa la dhahaa action potential. Marka halkaas axon hillockska ayaa ila gale waa meesha bilowda action potentialka. Myelin sheath waad garanaysaa. This is the myelin sheath. Waa fat yar oo kusoo wareejisan maxay? Kusoo wareejisan waxa la dhaho axonka. Waxa ayna muhiim u tahay inay speedka ay kordhiso, speedka waxa weeye signalka ay kordhiso. Myelinationka signalka ama neuronka myelination leh waxa weeye fariinta si degdega ayuu gudbinayaa, laakiin ka bilaa myelinationka ahi fariintii si fiican u gudbin maayo, fariintaasi gaabis bay noqonaysaa. Sidoo kale waxyaabaha laga helo neuronka waxaa ka mid ah node of Ranvier. Node of Ranvier waa maxay? Can you see? This is the node of Ranvier. Node of Ranvierku waa node of Ranvier waxaa la dhahaa laba myelin sheath space ka udhexeeya, two laba two myelinations. This is the, haddaynu dhahno kan waa maxay? Waa neuron. Xaggan waa cell body, xaggan waa dendritiski. Haddaba halkan waxay leedahay wax loo yaqaano myelination sheaths yar oo lipid baa sida ugu soo wareejisan.
Spaceska u dhexeeya ayaa loo yaqaanaa node of Ranvier. Marka node of Ranvier-kaasi signalka ayay iyaduna sii xoojisayo, jumping buu sina kula sameeya oo speedkiisa bay sii kordhisaa. Waayahay, shaqada maxay tahay axonku? Initiation of action potential at axon hillock waa ka initiation of action potential ayay bilowdaa axonku, iyada oo ka bilaabaysa axon of hillock. High density of voltage gated ion channels. Marka axon hillockska waxaa laga helaa channels fara badan oo sodium voltage gated channels, potassium channels, calcium channels baa laga helaa axon hillockska, kuwaas oo waxa weeye waxa thresholdkoodu uu ka yaryahay -45 millivolt. Impulse conduction, impulseka marka halka laga gudbinayo, laga soo saarayo, waa action potential. Sidoo kale waxyaabaha laga helo ama shaqadoodu, axonka shaqadiisa waxaa ka mid ah axoplasmic transport. Waxa ay transport garaysaa oo axonka la dhex mariyaa waxyaabaha lagu soo sameeyo cell bodyga. Cell bodyga shayga lagu soo sameeyo axonka lasoo mariyaa oo soo qaadaya axoplasmic transport, then wuxuu geynayaa terminal ama axon terminalkii ama pre synaptic terminalkii ayuu geynayaa. Waxa si fiican ayaynu arki doonaa axon plasmic transport. Axoplasmic transportigu occurs in the microtubules, ATP and calcium dependent. Saddexda shay oo laysku daray ayaa go'aamiya oo suurogeliya waxa loo yaqaano axoplasmic inuu shaqeeyo. Waxa suuragelinaya waa in la helaa microtubules. Sababta lagu baahan yahay waan arki doonaa. Tamar baa sidoo kale loo baahan yahay, proteins baa isticmaalaya, sidoo kale calcium baa loo baahan yahay. Purpose-ka laga leeyahay waa maxay? Ama axoplasmic transportka purpose-ka laga leeyahay waa replacement, waa bedelista la bedelayo of synaptic vesicles, kiishashka synaptica yaala, and enzymeska iyo enzymeska responsible for neurotransmitters. Bal waxaad imagine garaysaa waxaad joogtaa nerve terminalkii. Haddaad tirahdo this is a cell body, this is the axon, this is the nerve. Xaggan waa maxay? Cell bodyga maxaa kusoo wareejisan? Waxaa kusoo wareejisan waxa loo yaqaano, waayahay, xaggani waxay leedahay dendritiski, qaybtana waa cell bodydii. Then cell bodyda waxaa kasoo farcamay waxa la dhaho axon. Axonkiina wuxuu leeyahay waxa la dhaho axon terminal. Haddaba axon terminalka neurotransmitterkii ku xumaada ama organellkii xumaada, inta halkaa laga soo qaado ayaa dib lagu soo celinaya cell bodyga si loo bedelo, ama sheyga cell bodyga lagu sameeyey ee neurotransmitter ama enzyme ama membrane ama vesicle kiishka lagu sameeyo halkaa, isagana waa laga qaadaya. Xaggaa la geenaya? Axon terminalka ayaa la geenaya. Marka waxaa suuro gelinayana waa maxay? Waa axoplasmic transport. Yacni waa bidirectional, labada dhinacba wuu socon karaa, oo dhinac waxaa la dhahaa antegrade, dhinacana retrograde baa dhahaa. Anterograde-ku waxaa laga imanayaa soma ama cell body-ga ayaa shay laga soo qaadaya, shaygana waxaa la geenayaa nerve terminalka, ama neurotransmitter baa lagu sameeyey cell body-ga ka, waxaa la geenaya nerve terminalka, amaba vesicle kiish baa lagu sameeyey halkan, xaggan baa la geenaya. Retrograde, retro waa back. Marka waxaa laga imanayaa from nerve terminal to waxaa la tegaya xaggee? Cell bodygii. Marka nerve terminalka, tusaale ahaan, haddii kiishu ku xumaado ama neurotransmitterkii xumaado ama waxa weeye damage iyo virus oo kale ama bacteria oo kale xagga neuroterminalka lagu qabto, dib baa loo soo qaadayaa somada ama cell bodyga ayaa dib loogu soo celinaya. Markaasi waxa weeye in halka lagu digestion gareeyo, marka waxa weeye in wixii loo baahnaa lagu sameeyo. Antegrade cell body nerve terminalku, marka antegrade-kaasi oo ah kii shayga ka soo qaadayay cell bodygii soo qaadayay from, isagoo ka soo qaadaya xaggee? Cell body to nerve terminalka keenaya. Waayahay, laba qaybood ayuu u qaybsamaa. Qayb la dhaho fast axonal transport Oo waxa weeye speedkeedu yahay 400 millimeter per day, intaasoo dhan jari karta, ama 40 centimeter per day. Waxyaabaha la qaadayo ee ay ka mas'uul tahay xambaarayso waxaa ka mid ah membrane bounded organelleska iyo sida mitochondriada iyo kiishashkii ama vesicleskii iyo organelleskii iyo waxyaabihii lagu sameeyey cell bodyga oo dhanba. Nerve terminalka ayuu u qaadaya antegrade-ku. Waxaa ka mas'uula oo suura gelinaya in shaygii la qaado oo from cell body laga qaado oo nerve terminal la geeyo waa motor proteins, kuwaasoo kuna shaqeynaya ATP u baahan, tamar u baahan. Proteinkana waxaa loo yaqaanaa kinesin. Halkaasi waa muhiim. Kinesin waa borotiinka ka mas'uulka ah in shay laga soo qaado soma to la geeyo nerve terminal, iyadoo la adeegsanayo process la dhaho antegrade la dhaho. Way sawirkan halkaas ayaad ka aragtaan. Waayahay, qaybta labaad waxaa la dhahaa slow axonal transport. Slow axonal transportigu A and B bay noqotayo. Midi almost waa 1 millimeter per day, rangegeeduna wuxuu u dhexeeyaa 0.2 ilaa 2.5 millimeter per day. Qayb kalena waxaa la dhahaa iyaduna soluble proteins weeye, iyo waxaa kale ay ku milantaa proteinska iyo sidoo kale cytoskeletal elementiga ayaa mas'uul ka ah oo markaas waxa weeye qaadaya. Retrograde ama soma of cell body waxaa kalaga imanaya retrograde-ka from nerve terminal to soma ama cell body. Shay halkaa virus lagu qabtay ama shay halkaa la doonayo in cellka terminalkiisa laga soo qaado oo cell bodyga la keeno ayaa ka mas'uul oo yani ay badanka ay retrograde-ku ay ka shaqeysaa. Fast retrograde axonal transport iyaduna waxay noqotaa fast, velocitygeeduna wuxuu gaadhaa 200 ilaa 300 millimeter per day oo u dhiganta intaas. Returns synaptic vesicle and membrane to the soma for lysosomal degradation. Waa kaasi vesicleski iyo organelle membraneski ama neurotransmitterski wax ka khaldameen ee nerve terminalka joogay, waxaa dib lagu soo celinayaa into soma si markaa lysosomal degradation lagu sameeyo, loo burburiyo, mid cusubna loo sameeyo, loo soo saaro. Borotiinka retrograde-ka ka mas'uulka ah ama shay in laga soo qaado nerve terminal oo soma ama cell body-ga la keenay ka mas'uulka ahi waxaa loo yaqaanaa dynein. Waa protein la dhaho dynein. Marka proteinkaas isaguna ATP iyo tamar ayuu ku shaqeeyaa. Haddaba halkan waxaynu ku arki doonaa waxa la dhaho neurotrophic factors, also known as neurogrowth factors. Neuronkii wuxuu u baahan yahay waxyaabo ka caawiya ama ka mas'uul noqda in neuronkii uu koro, vitaminskii iyo growthingkii iyo waxa weeye waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha ka mas'uulka ah ayaa la dhahaa neurotrophic factors. Yacni waxyaabihii nourishmentigii lagu nafaqeynayay neuronka ayay soo saaraan neurotrophic factorskani. Waa cells ama waa growth factors weeye. Vitaminskii ka caawinayay in uu neuronku koro ayay markaas soo saaraan. Marka waxay leeyihiin receptor la dhaho, neuronku wuxuu leeyahay receptor la dhaho TrkA receptor, kaasoo laga helo neuronka dushiisa. Isaga ayaana markaa waxa weeye waxyaabihii growthinka ahaa oo kale ay uga soo galaan oo markaa ka mas'uula. Haddaba waxaa jira neurotrophica markaynu isla fahnay, waxaa jira waxa la dhaho neurotrophic viruses. Waxaa jira virusyo saameeya neuronska, iyaga oo markaas waxa weeye cunaya oo waxa weeye burburinaya neurotrophic factorskii ama neuro growth factorskii u qaabilsanaa neuronku inuu koro oo la nafaqeeyo oo waxa weeye koritaankiisa laga caawiyo neuronka. Viruses saameeya ayaa jira. Tusaale ahaan oo kale waxaa jira virus loo yaqaano poliomyelitis virus. Waa viruska sababa poliyada. Poliyada primarily meesha waxa weeye dhibaatadu ka jirto ee viruskaas uu saameynayo waa neurotrophic weeye virus. Wuxuu neurotrophic uu cunayaa viruskaasi growth factorskii iyo waxyaabihii nerve growthka looga baahnaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah herpes simplex virus type 1 oo isaguna waxa weeye Neurotrophic virus ah. Waxaa kamid ah rabieski baa kamid ah. Waxaa kamid ah toxinski sida tetanuski, tetanus toxinka oo kale, iyaduna ka hortagta in uu waxa weeye muscleska ay ka sameeyaan relaxation ay sameeyaan, oo channelskii ka mas'uulka ahaa ayay stop gareysaa marka ay xidhaa, taasoo keenaysa inuu qofku waxa weeye spastic contraction uu galo, oo yacni spastic uu noqdo, oo waxa contraction aad u xoogan ay muscleskiisu ay sameeyaan, ilaa heer la dhaho mararka qaarkoodba laf baaba qofka jabi karta contractionka uu sameynayo daraadeed. Marka dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxay saameeyaan neuro growth factors ayay saameeyaan. Waayahay, intaas markaynu kaga nimaadno halkaa, waxaynu isla eegnaa waxa la dhaho synaptic terminal. Synaptic terminalku waa maxay? Waa transmitting elements of neuron. Waa meesha horta laga diro neuronka fariintii, meesha laga diro ama neurotransmitterski meesha laga soo diro ee laga soo lagu gudbiyo neurons kale weeye. Synaptic vesicle aan ahayn number of mitochondria. Synaptic terminalkaasi waxaa aada looga helaa kiishas waxa weeye synaptic vesicleska ama kiishashkan ay ku jiraan neurotransmitterska ayaa aada looga helaa. Sidoo kale mitochondria fiican ayaa laga helaa. The cell sending out of information. Waxaa jira haddaba, aan haddaan si yaroo guud u sheego, neuron haddaynu dhahno, halkan waa xabad neurona, xaggana waa another neurons kale. Marka labada neuron shay fariin marka laga gudbinayo halkan la doonayo in la geeyo xaggan loo gudbiyo, maxaa dhacaysa? Marka qaybtan wax soo gudbinaysa ee iyadu fariintu ka imanayso presynaptic baa la dhahaa, waa qaybtii soo diraysa fariinta. Qaybtan fariinta helaysa ee xaggana ee fariintu imanaysona postsynaptic ayaa la dhahaa. Marka fariintaasi fariin inhibitory ah oo joojinaysa shaqadii cellka ayay noqonaysaa, ama fariin shaqadii cellka kor u qaadaysa ayay noqonaysaa. Waayahay, ugu dambeyn waxaynu doonaynaa inaynu isla eegno waxa la dhaho termination of presynaptic neuron. Termination waa dhammaadka of presynaptic neurons, waxa ay ku dhammaanayaan. Haddaba si aynu iskula fahanno, waxaa jira waxa la dhaho dendritic spine. Excitatory inhibitory baynu doonayna inaynu isla fahanno. Waxaa jira waxa la dhaho dendritic spine. Dendritic spine waxa weeye, halkan waxaad tiraahdaa, let's say, xaggan waxaad ku haysataa cell body. Cell body waxyaabaha ka farcan waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano waxyaabaha ka farcan waxaa ka mid ah dendrites. Dendriteskaasi qeyb yar oo ka mide qeybtan of dendriteska ahi waa qeybtii la xidhiidhaysay, xidhiidhka ay ka wada dhexeeyeen another neuron cells kale ayay qeybtaasi la xidhiidhaysaa. This is another neuron cell. Marka qeybtaa yar ay ka wada xidhiidhayaan labada neuron ee dendritiska ka mid ah, qayb ka sii mida dendritic spine-ka. Eg, dendrite baad haysataa, soo maha? Dendrite-ka qayb yar oo ka mida, yani small part of dendrites ayaa la dhahaa dendritic spine. Qaybtaas oo spine of postsynaptic neuronskii la xidhiidhaysa, fariinta ay sidaa waxay noqonaysaa excitatory. Excitatory micnaheedu waa maxay? Waa in cellkaasi fariin uu diro. Excitatory waxa weeye fariin encourage garaynaysa ama dhiirigelinaysa in cellka uu soo saaro action potential oo fariin uu diro. Waxa u suura gelinayna waxa weeye meesha la dhaho axon of Henleska. Axon of Henleskaasi waxaa ka fog dendritic spine-ku, axon of Henleska way ka fog tahay. Maadaama axon of Henleska ka fog tahay, waxaa u saamaxaysaa fariinta laga soo saarayo dendritic spine-tu inay noqoto excitatory. Sidaa daraaddeed 90% fariimahan waxa weeye in la gudbinayo waa kuwa excitatory ah oo action potential lagu soo saarayo oo cellkii shaqadiisi kor lagu qaadayo. Meelahan kale ee cell body-ga, dendritic shaftiga, initial segment of axonka, qaybaha yaryar ee cell body-ga iyo qayb yar oo kamid ah halka waxa weeye axonku waxa weeye uu ka bilowdo iyo Dendritic shaftiga iyo meelahaasna waxa weeye iyaguna waxa ay mas-uul ka yihiin inay soo saaraan fariin inhibitory ah oo markaas joojinaysa shaqadii iyo signalkii uu cellku dirayay joojinaysa. Marka boqolkiiba iyaguna waa 10 weeye synapseska iyo waxa weeye neuronska inhibitoryga ahi. Marka si guud haddaan soo kaasoo ururiyo excitatory, inhibitory, nerveku marka uu doonayo fariin inuu diro, waxa wada tartama fariinta kuwii doonayay inay joojiyaan iyo fariintii la dirayay iyo fariinta in la joojiyo, labadoodu way wada tartamaan. Haddaba haddii marka la isku daro excitatoryga iyo inhibitoryga, marka la isku combine gareeyo, kii bataa ee xoog weynaada, excitatoryga hadduu xoog weynaadona, fariintaasi waxay noqonaya mid la diro. Haddii marka la isku daro labadooda inhibitorygu xoog weynaadona, fariintaas waxay noqonaysaa mid aan la dirin oo waxa weeye halkaas joogta bay noqonaysaa oo fariintaa inaan la dirin. Marka excitatory, inhibitory sidaas ayay kala yihiin. Inahaas ayaynu kusoo ururinaynaa introductionka aynu kaga hadlayno neuro physiology ama nerve cellska aynu kaga hadlayno. Casharadii noo xiga qaybihii neuronska iyo neuroglial cellski iyo qaybihii kala duwanaa ayaynu waxa weeye kusii eegi doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, asxaabta.